Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza, Xamaas oo ka yaabsatay ciidamada Yahuudda lana soo baxday istaraatiijiyado cusub oo dagaalka ay ku xoojinayaan, xilli ay diideen gebi ahaanba wax wada hadal ah inay la galaan dhinaca Yahuudda. Benjamin Netanyahu oo godkiisa biyo ay ugu soo galeen, iyo Iiraan oo culayska ay kala kulmayso reer galbeedka ku tilmaamtay riya maalmeed, iyo in reer galbeedka burburkooda hadda uu soo dhowaaday kadib markii dowladda Iiraan laga dilay saraakiil dhowr ah oo ku sugnaa qaybo ka mid ah wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xiisadahaas iyo halka ay marayaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Februaayo 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka la helayo. Waxa ay sheegayaan in Xamaas ay ka yaabsadeen ciidamada furmaha dagaalka ku sugan ee Yahuudda oo iyagu aad iyo aad u dhibaataysan. Arrimaha inventarygana in Yahuudda looga wanaagsan yahay dhowr jeer oo hore ayaa lasoo wariyey. Haddaba maxaa soo kordhay? Ciidamada Xamaas ayaa bilaabay in ay dhulka hoostiisa ku socdaan, kadibna ay tagaan meel ku beegan goobaha ay dhufaysyada uga jiraan ciidamada Yahuudda, kadibna mar qura ay dhulka soo jebiyaan oo ay kasoo baxaan, halkaasna ay weeraradooda toogashada ah ka fuliyaan, kadibna isla halkaas inta ay ku laabtaan ay sugaan ciidan kale oo halkaas kasoo dabagelaya, kadibna ay rasaas la dhacaan ciidamada halkaasi kasoo dabagala. Arrimahan way samayn jireen ciidamada Xamaas tan iyo markii dagaalkan uu bilowday 7dii Oktoobar sanadkii aynu kasoo gudubnay 2023-kii, laakiin waxaa muuqata in hadda ay sii laba jibaareen. 48-kii saac aynu kasoo gudubnay waxaa la sheegay in ka badan 10 weerar oo nuucan oo kale ah inay qaadeen ciidamada Xamaas, ayna ka fuliyeen aagag kala duwan, iyaga oo ku sababeynaya in ay tahay in la xoojiyo dagaalka intii nabad ay geli lahaayeen. Xamaas hogaankooda waxay si cad u sheegeen in wadahadal ay garwadeen ka yihiin wadamada reer Khaliijka qaarkood ee daacad u ah Yahuudda inaysan qaadan doonin, taa beddelkeedana ay ka xigaan inay qaadi doonaan iyagu weeraro xoogan oo ay dhiig badan ku daadin doonaan. Saacadihii aynu kasoo gudubnay weeraradu waxaa la warinayaa in khasaare xoogan ay geysteen labada dhinac, inkastoo si rasmi ah aan loo soo warin karin. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa warinaysa in saraakiil laga dilay ciidamada Yuhuudda, kuwa oo tiradoodu ay ka badan tahay sideed, qaarkoodna caan ka ahaa deegaanada Yuhuudda oo intii dagaalka uusan bilaaban ay ahaayeen kuwa muslimiinta aada u necab, warbaahintana la hadli jiray, sidoo kalena imaan jiray magaalooyin Qazo ay qayb ka yihiin oo dhibaato ka geysan jiray. Sidoo kale dhinaca Xamaas waxaa la werinayaa in khasaare uu soo gaaray sida warbaahintooda ay sheegeen, laakiin tiro rasmi ah maysan soo gudbin, oo waxay yidhaahdeen dhaawacyo ay soo gaaray ayaa soo gaaray ciidamadeena iyo saraakiisheena qaar, laakiin ma aha kuwa sii buuran, tiradana maysan soo bandhigin. Dagaalkan oo muddo 5 bilood ah sii socda, daawadayaal, waxaa Xamaas iyo weliba Xisbullah iyo Xuutiyiinta ay ku adkaysanayaan in dagaalka uusan istaagi doonin oo hadda iyo kow uu bilaaban doono, iyaga oo yidhi dagaalka waddada keliya ee uu ku istaagi karo waxay tahay in Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqo in uu aqoonsan yahay dowlad Falastiin ay leedahay oo calankeeda dunida oo idin la geeyo, caalamkana si rasmi ah aqoonsigaasi uu u tixgeliyo. Laakiin inta uu leeyahay Benjamin Netanyahu waxaan xukumayaa dhulkan Falastiiniyiinta ay leeyihiin, waxay yidhaahdeen dagaalku wuu sii socon doonaa, mana istaagi doono wax kasta oo dhaca. Benjamin Netanyahu ayaa wada dadaal xoogan oo uu ku doonayo in ciidamo calooshood ushaqaystayaala uu uga soo qorto wadamada qaar ee Khaliijka iyo kuwa Afrika, wuxuuna doonayaa inuu ku xoojiyo ciidamada Yuhuudda ee ku sugan furmaha dagaalka, sababtoo ah ciidamo badan ayaa maskaxiyan xanuunsaday, kuwa ayaa dhaawacyo culus ay soo gaareen, kuwana way geeriyoodeen, halka kuwa ku jira furmahana ay dalbanayaan in nasiino ay u baahan yihiin oo ay tahay inay nastaan. Marka tiradaas oo idil waxaa lagu kala badbaadin karo waxay tahay in lasoo qoro calooshadu shaqaystayaal dhaqaalo badan qaadan kara oo markaasi qaarkood laga soo qori karo wadamada muslimiinta ee Afrika iyo weliba Khaliijka, islamarkaana furmaha la geyn karo si ay dagaalkaasi usii wadaan. Xamaas, Xuutiyiinta iyo weliba Xisbullah waxaa u muuqata in dagaalkan uu ka go-an yahay, iyadoo dowladda Maraykanka dhaqaale badan ay ku bixisay sidii looga adkaan lahaa ururadan kasoo horjeeda Rabitaanka reer galbeedka ee dhulkan, waxaana taa beddelkeeda dowladda Maraykanka ay u muuqataa inay dib ugurasho sii sameynayso, sababtoo ah Maraykanka doorashooyin ayaa kusoo fool leh. Joe Bidenna ma sii awoodo inuu dareen gaara siiyo dhinaca Yuhuudda iyo dhaqaalaha uu ku bixinayo iyo hubka uu ku bixinayo. Wuu taageeray inta lagu taageeri karo qof duulaan ahna wuu siiyey. Dhinaca badda waxaan ogsoonnahay in maraakiib dhowra ay joogaan, kuwaasi oo duqeynta magaalada Gaza ka qayb qaadanayay 5-tii bilood aynu kasoo gudubnay. Diyaarado dagaal ayuu siiyey oo hub halis ah xambaarsan oo 5-tii bilood aynu kasoo gudubnay iyaguna duqeynayay magaalooyin waaweyn oo Gaza ay qayb ka tahay. Waxa uu siiyey ciidamo infantry ah oo xoogan iyo weliba ciidamo sirdoon ah oo iyaguna sheeda kala socda xaaladda. Wuxuu siiyey hub infantryga loogu talagalay oo ah hubkii ugu dambeeyey ee dunida looga dagaalami karo. Dhammaanba marka wax way u qaban la-dahay Yahuudda, sababtoo ah Benjamin Netanyahu maalin kasta waxaa loo soo sheegayaa geerida ama dhaawaca saraakiil uu aada u jeclaa oo uu isku haleynayay. Dadka Israel iyo militarigeeda aadka u falanqeeya, daawadayaal, waxay leeyihiin weligii taariikhda marka dib loo baaray 7 maalmood ka badan Yahuudiyiinta infantry ahaan uma dagaalamaan. Dagaalkii 7-da Oktoobar bilowday waxaa iyagu ku qufulneyd 14-ka Oktoobar wuu dhammaanayaa dagaalkan, danihiina kale ayaad qabsan doontaan. Laakiin waxaan arkaynay 7-dii Oktoobar dagaalka qaabka uu ku bilowday marka aan fiirinay iyo maalinka uu bilowday oo Axad ahayd iyo marxaladda ay ku jireen dadka Yahuudiyiinta ah in kaaf iyo kala dheeri ay ahayd, oo nimankan baalshuudyo ay diyaarsadeen iyo matooro ay isku xirxirteen oo halkaa ay duqeymaha ka geysanayeen cirka. Haddaba 5 bilood oo uu dagaalkan socdo, dhinaca infantryga guulo waaweyn oo ay gaareen ciidamada Yuhuudda lama hayo. Ciidamada Yuhuudda deegaano ay qabsadeen oo ay ku nagaadeenna lama hayo. Way jireen deegaano ay galeen oo ay kasoo baxayeen. Sidaasi la mid ah dhinaca Xamaas, deegaano ay kala wareegeen ciidamada Yuhuudda oo dib ay uga riixeen oo ay ku sugan yihiin ayaa jirta. Isla reer galbeedka qaar ka badan oo kamid a dadka arrimaha militariga falanqeeya waxay aaminsan yihiin in Xamaas iyo ciidamadooda sida ay isugu dheelitiran yihiin iyo ciidamada Yuhuudda isku dheelitirnaantooda in kaaf iyo kala dheeri ay tahay, oo ciidamada Yuhuudda inta badan ay yihiin kuwo isku tababar xitaa aan ahayn, halka ciidamada Xamaas loo arko inay isku tababar yihiin oo isla jaan qaadayaan dagaalkana hal ujeedo ay ka wada leeyihiin. Haddaba marka la fiiriyo Benjamin Netanyahu, dagaalkan fashil xoogan ayuu kala kulmay, wuxuuna culays badan kala kulmayaa gudaha deegaanadiisa oo la leeyahay doorasho qabo, dagaalkan waad ku fashilantay, ka bax, dhaqaalaheena noo badbaadi, cunaqabateyn ayaa naga saaran Baabulmandab oo maraakiib noo soo gudbi karta ma jirto, waxaad ku qasban tahay inaad qaado waddo kasta oo aad nagu badbaadin karto. Laakiin Benjamin Netanyahu dagaalkan sababta uu usii horinayo waxaa lagu tilmaamay inay tahay in nafis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaalaba uu ka raadinayo si culeysyada ka haysta gudaha deegaanadiisa gebi ahaanba meesha looga saaro. Wixii warara ay kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanideen.